Tushaan baa kusoo caysa. Middaa inay meyd tahay, inay qof nool tahay, halaan yartahay soo qaaday, farxada u taha seexamayso. Mida kale, qof khaniisa maxaa kala tirsadaa aniga? Qofaan nin ahayn, naagna ahayn oo intii intaba jirin, maxaan anigu kala jaan qaadaa oon kala hadlaa? Ii sheega. Wadda aan ku hadli karna ma lahanba. Hadday naag ahaan lahayd, maybe naag ahaan baa isaga celina. Hadday nin ahaan lahaydna, maybe. Laakiin ninna maa, naagna maaha. Soo khaniis lalama xifaaltamaba, dar Alla u cadaaban yahay. Soo marka normal iska dhiga. Dadka aan la caytamayo, alla ba-ayay Jarmal gaajada ku dishay, inta istara isku dilay, timaha iska xiiray. Inuu dambaajinin this time, wallahi bila inaa dambaawo ma rabay, dhaafa. Waa saxantahay jah, hadalkaaga kusoo laabo. Wallaahi waxaa ku hadli jira ma ogi. Talo maxaa ku hadli jira? Fiidiyoyaasheeda dib ugu noqona, bal inaa idinka saxantihiin in aniga saxanaan soo ogaanaya horta. Jarmal gaajo ma taala, ma Afrika u mooday? Ilaahay baa iga sarreysa. Jarmal gaajo intay dhaaftay oo Austria gaajo dhaaftay, anuu Yurub ma u maqli karabo. Been idinma sheegay. Yurub, I think, waxbarasho bisaa taala iyo nasasho, laakiin no more money. Waxaas anigu ha ii akrinina. Dadka Yurub joogo inta badan stress baa haysta. Kulli TikTok bay furteen, kulli depression baa haysta. They inay hadlaan bay rabaan. Qofkan markuu depression gudaha ka dareemayo, wuxuu rabaa inuu sheekeeyo. Ha igu dayina waxaas. Dad waxaa jira si qurux badan Jarmal u degan oo shaqadooda iyo noloshooda normalka iyo ceertooda iska qaata, laakiin dadka ma arkin oo loserada ah oo tahriibay, life kuma haystaan qaarkii. Wallaahi bilaahi tallah, Jarmal anu maba maqli kare. I think horta wadamada qaar ay ka runtaa Jarmal, laakiin qof baa aniga wuxuu iga dhaadhicinayaa Faransa iyo Jarmal baan anu lacag kasoo sameeyey buu iga dhaadhicinayaa miya? Taas waxaan idin dhahay caafiyo. Jarmal gaajo mataalo kute. Dadka Jarmal jooga gaajo mataalo. Koolashaa ka kala aqaana aniga. Kareemada markaa gadaya, wadamada taajiriinta waa aqaan, wadamada faqiirkaana waa aqaana. Jarmal iyo wallaahi Yurub oo dhan anu telefoonka ma pick up gareeyo because of qof saanana. Aniga alaab quality lama siinayo, kamana iibsanayo. Isnabadgelina banaankaas qasqasa kaga gataan. $5 bay rabaan, $5. Muqdishaa ka taajirsanoo $20 quur. Qamar soo geli. Qamar wuu joogaa, wuu hurdaa, ma fahanteen? So laakiin aniga Mrs Alisey salaaso waxaa la iska soo kacaa, life ma iska daartaa, isdhaaman marka qaar, ma fahanteen? Wallaahi bilan odayga wufuuka oo ii bixiyo oo baastarnimada iska joojiyaan ku dhihi lahaa aniga. Meesha Hargeysa goorma noogu imaanay? I think soon aan jeclaa, wallaahi bilaa. Happy New Year intaa la gaarinaa raba inaan Hargeysa imaado. Odagayga ya meel yar buu u safrayaa oo baadiyaa. Markuu aado markaas anigana baxaya, insha Allah, hadduu Ilaahay u suurtageliyo dee meeshuu aadayo. Marka tar odagayga baxaan rabaa inaan dimashadiisa dohday aado. Marka waa kaasaa imaa idin joogo. Haa, albaabkuu inoo taagan yahay suu dadka garacyaasha inooga ilaaliyo. Anaga iima joogo eyga, laakiin dabaqa dadka joogaa iska leh, ma fahanteen? Habeenkii baana lasoo daayaa, banaanka la fariisiyaa oo guriga lagu ilaaliyaa isaga iyo askartaba. Laakiin aniga waxaan qaas u leeyahay ma ahan. Markaasaa Rayaan Abuukar Calaaba ilmahaaga hee. Thanks macaanta looma taliyaan gabadha ugu qorantahay. Laandheere banaantiga caruurtaadii meede? Caruurteedii loo tiriyaa usoo baxso, idinma dhin waa hore baxeenbo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmo loo tiri xareysto oo iga tashtay waa ilmahaas. Ay weydiinin. Ilmahayga loo tiri bay xareysteen. Jiw, Ilaahay baa u fududay. Waxaa la yidhi idinka saqiiraa tihiin, ma fahanteen? Soo marka waa kaasa. Aniga dadka isoo weydiinaa maanta dhan, abba uur maa leeda, ilma adeerayaalo, ma idinkaa cunuga sugaysaan? Ma idinkaa iskale? I know inaa ila jeceshiin inaan ubad dhalno. Thank you so much, aada u mahadsantihiin. Idinka iska sugta. Markaan aniga iyo Qamar 9 bilood isqabno unban su-aashaas soo weydiiyey, maad fahanteen? Laakiin hadda ha i weydiinin, ma fahmino. Ilaa 5 bilood xitaa iska sugta. Idinkaa wax arkaysaan maxaa su-aasha ugu dhardharaysa? 5 bilood markuu qofka gaara calooshaa laga fiiriyaa, dabic soo bixi waayo, waxaa la alla ba bilaawagaas beenay noo dhiibtay yaa.
Haddii caloosha soo baxdana waxaa dhahdaa, walaa waa aniga tuunkeyga run oo ahay, ma fahantay? Dadka oo labalabeynayo marka saas sameeya. Qof walba owlaad la-aanan Ilaah owlaad ha siiyo, ma fahanteen? Soo marka su-aashaas aniga aad ba afka uga falna horta idinkaga jawaabi lahaa, laakiin Qamar wuxuu dhahay dadka jawaabta afkan kaa tolaya ay ka jawaabin. Qamar aaw? Qamar oo iga tahriibo oo iga dhuuntay, idinkama aragteen? Qamar markii iigu dambeysa war idaacadda inaan ka baafiyaa ku fikeraya, ma fahanteen? Waa la la-yaa. Soo raadiyey, soo raadiyey ninka. War aniga luuqadan bedeshay maxay ahayd? Ma Jamaican baan ku hadlaya? Hooyadii wasa. Farta maxaa kaaga dhaca? Wallaahi bilaa fartaas waa ka jabana. Dadka raba inay ogaadaan. Habeenka arooskaa ku arkay, abaa waad baaba'dee, ma xanuunsatay? Saaid baan u baabaa. Waxaan baabaa lama dhaha, xasuuq baa laa, xasuuq baa igu dhaca. Wallaahi bilaa meel hebel xasuuq baa ka dhacaa maqli jiray. Aniga bedelkayga laag dad badanaa gurigan ku cayli. Kaale kaale lagu sheegay gabadhan wejigeeda caato ahaan jira, walaashii iga yar waa, ma fahanteen? Laakiin hadda wejigu waa cayile. Sababta ma kasaysiin? Cuquba aniga igu dhacda, laakiin iyada
Shaqada ayadoo baana anaa la ii qabtay.
Wejigaaga sanders.
War ma laga qaban karo wejigeyga. Waxaa waay labadan beri qosol nafta iga dhaceyso.
Cayilka qurux ma horto albaa cayilkayga marka
Dhib malahan, sister, anaa
Wejigaan ujeediin, wallaahi bilaa tala waa xalin lahaaya, xulbad unbay dhibaysa.
You know, labadan beri labadan beri anaa cirka marwo, ma fahanti?
Xulbad baa laga sameeyey,
Waxba ma laga qaban karo.
Yes. Midi kaleeto, naa duqi aawe, xagee baad geysay duqi?
Kaa kugu dhacday.
Duqi intaa geysa liidhooya Qamar ahaa. Qamar wallaahi wuu Argeys u taariima, fahanteen? Caduudka ka galayaa wuu dhaha, isagoo caduudka galayaa igu hordambeysa. Extayda quruxley bay noqotay. Xamdi, Qamar ma dhalo walaahi abaay. Intaad istiraa Qamar ma dhalo, hal habeen si kaftaraacdo la seexat xunigaas beriyaa lagu dhihin joog taa kusii siinay. Ha isku dambaabin intaad istiraa ma dhalo, ha lagaa shaqaysto. Qamar YouTube iyo TikTok kala kacsanay camal qofkii soo qoray. YouTube iska dhaafa, lifekeyga buu kala kacsanaa. Maxaa is guursanay? Ya waa is qabnaa, waa isku kala kicinaynaa, waa ii kala kicinaa, waa kala kicinaa, normal la iska dhiga. Marka two girl twins war badana. Wallaahi ma dhalo iyo aamin. Subxaan Allah. I think Mrs. Qaatumo, wallaahi ma dhalo iyo aamin ah. Delivery buu kusoo dhiibaa ninkeyga, ma arkeysida aa isticmaashida. Caagid ma kugu soo shubay, isku xalay hadaa ubad u baahantaa, qurux badan oo indho waaweyn. Aniga Qamar saa isugu soo baxayna Ilaahay unbaa og, ma fahanteen? Dad isfahansan, isla ciyaaro, kaftan badan, qosol badan, 24 hour isfahansan de. Yacni labada qofood oo bini-aadanka inay isfahmaan waa muhiimadda. Walaahi saa hadda u faraxsanaa in my life ma u farxin in my life de. Any time meesha joogo ku faraxsanaa jiray, laakiin special farxad baan haystay. Sababta ma ka siisin jacaylka tirada badanna waa soo. Marka waa kaasaa. Horta mid baan idin Soomaalida qaar waxaa is leedahay xaggee ku nool yihiin, waa cuquba iyo qooqsato. Dadka qaar baa iska xaaladaha ku furan yihiin, gabdhaha qaar aad bay xaaladaha ugu furan yihiin. Ilmaada reela waxaa cuntiin, malaahi urabaa cuntiin, maxaa qaldan? Nin raadis le ba idinka tahay ninkay waxaasas ugu soo qorqoreysaan. Taada kale iska aamusaya. Mid baan idiin sheegay, qofka bil-aadanka ah waxyaabaha uu jacaylkaaga kasban karaa waxay kamid tahay, mataqaaniin, yacni qofka inuu respect ku siiyo, uu ku qiimeeyo, oo qofka adiga taha ogyahay, oo yacni aada agtiisa aniyo idinma faahfaahin karo. Aniga qofkii i xushmeey aad baan u jecelahay, weliba si waaliyo un yaa xisaab lahayn. Adduunka dadkii i respect gareeya un jeclahay oo hadalka iga maqlay, ma fahanteen? Ha wuu guursaday ilmahayga abooso maaha, arooskii adduunka jurururur mar hore, ma fahanteen?
Teeda kale, horaa idinkugu sheegay, relationship buu lahaa, gabadh buu xiriir la lahaa. Marka normal iska dhiga. Ha inabin, waagaas ma faraxsanayna, ha inabin, ma fahanteen? Hadda aada u faraxsanaa. Sababta oo faraxsanaana waxay tahay, mataqaanaa, qofka markuu big respect, big respect, xushmad badan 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 ka heshid, adaab daraal u waalaayo jecel.